Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin qaaliya. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya. Aamiin, aamiin. Ilaahay ha inooga dhiga mid barakaysan, mid cilmi iyo barwaaqo iyo bashbash inagu soo kordhisa. Aamiin. Maalmooyin kalena Ilaahay barbaraaro iyo barwaaqo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Socodku bini aadanka qeyb weyn buu ka mid yahay. Waxaan odhan karaaba bini aadamnimadu ka mid yahay socodku. Marka qofka cagtiisu isrogto, markuu tallaabo qaado, fikirkiisuna wuu isbedelaa, waayo cagta iyo maskaxdu way wada shaqeeyaan. Maskaxdu waxay ku jirtaa qofka bini aadanka xaggiisa ugu sareysa, cagtuna waa xagga ugu hooseysa. Xiriir weyn baa ka dhexeeya. Anigu waxaan arkay markaan waxaan ku arkay Finland baan ku arkay 4 saacad, 2 saacadood markaan dhaafiyo, waxa aan arkaa aniga oo sidii qof kale nafteyda eegaya, sidii diyaarad saa u dulmeereysa oo eegeysa agaraarka waxaa ku jira oo kale. 4 saacadood marka aan socdo, waxa aan ogaadaa fikirkayga iyo anigu kala labaan noqonaa. Macnaheedu waxa weeye sabuuradda oo kale, sidii aan wax ku qoray oo kale ayaan fikirkayga u arkaa. Maskaxdayda waxaan arkaa in ay tahay sabuurad aan wax ku qoray oo kale ama xaashi buug oo kale. Fikir kasta oo ku soo dhacaa uu yahay midaan ogyahay, midaan ogahay, isla markaasna aan saxayo. Oo 4 saacadood markay gaadho, 4 saacadood oo socdo joogtaa aad saxayso. Waxaan soo arkaa qaladaadkaan arkaa, kuwa saxsan oo dhan waan arkaa. Marka waxaan isweydiiyey, malaa maanta oo kaliya weeye, maalin labaadii baan eegay, maalin saddexaadii baan eegay, sanad ka bacdi baan eegay, 2 sano ka bacdi baan eegay. Waxaan arkay inay wax soo noqnoqota ay tahay. Cilmiguna waxa marka uu cilmi noqdaa, mar qofku wuu malayn karaa, wax waan malayn karaa, mar wax aan waxaan jirin baa iska kay meel dhigaya oo aan u arkayaa run, laakiin mar labaadka been bay noqonaysaa. Waxaan arkay inay tahay wax soo noqnoqda oo joogta ah. Marka waxaan ogaaday in xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo cagta iyo maskaxda. Cagtu waxa ay leedahay 25 xasuusto, 25 lafood iyo seedaha xagga dambe ee laba seedood iyo intaasoo muruq oon ilaabay. Bari baan korka ka hayn jiray. Marka cagtu cajiib maaha. Cagta Ilaahay wuxuu u sameeyey socod. Socodkaasna waxa ay u baahan tahay in lagu socdo. Haddii aan ku socon waayo, khasaare. Abuurihii Ilaahay subxaana wa tacaala ee siiyey cagta intaasoo faa'iido leh aan ka faa'iideysan waayey, aan ka doortay inaan gaari raaco, aan ka doortay inaan bas raaco, aan ka doortay inaan tareen raaco, ay yacni waxa waye waa khasaare si ahaan. Talabaad, socodka aan cagta ku socdaa faa'iida kasoo galaysa maskaxdayda, jidhkayga iyo ruuxdayda xitaa. Dadku badankiisu waxay igu yidhahdaan jacaylka. Anigu waxaan ku yidhahdaa jacaylka ma aaminsan, laakiin kalgacaylkaan aaminsanay. Waayo jacaylku wuxuu ku xidhan yahay qarniga maanta. 10 sano ka hor waxaan garanayaa hablaha iyo inamada jooga jacaylka waxay haysteen, maanta jacayl ma haystaan. 20 sano hadalkeeda iska daa, 30 sano hadalkeeda. Kalgacaylka u jeeda, kalgacaylku waa abuur weeye. Jacaylku laakiin waa marka aflaanta caanka ah, bugaagta caanka ah, ee muxuu ahaye fikirka ka yimi ama aflaanta ama bugaagta ayaa mar kasta jacaylka dadka ku dhaliya. Waa mid iska jira, waa mid iska baaba'a. Kalgacaylka waxa keena waxa weeye ruuxda. Socodku marka ruuxdu ku dhacaya. Eeg imika, eeg inta muuqaalkan oo kale, eeg inta sawir ee maskaxda. Indhahaygu waa kamarad weeye. Indhaha biniaadamku waa kamarad. Maskaxda ku dhacaya maa cadadna ma xisaabna. Intaasoo kala duwan waxay ku xidhantay qofku wuxuu eego, halkay martuu ku xidhantay. Socodku waa kala laba. Iminka Jabaan oo kale waxaa lagu daweeyaa dadka technology-ga ee heerkaa sare ka gaadhay, dhirtaa lagu daweeyaa.
Dhirta dheecaan ka soo baxa kaymaha. Markaad kaymaha marayso iyo markaad dariiq marayso, gawaadhida iyo gawaadhida urtooda, qiiqooda, shidaalkooda, saliidooda, dadka dhididkooda isku mid maaha. Dhirtu waxay nadiifisaa hawada. Shimbirahaas ama digirinka aan idhaahdee, yani maskaxdaadu soo jiidanaya, maskaxda markuu soo jiitana ruuxda ayay u gudbaysaa. Ruuxda markay u gudubtana kalgacaylka qofka ayaa badanaya. Waa shidaalka, way isku wada xidhan yihiin. Cagta ka bilaabantay, maskaxda iyo ruuxda. Socodku marka ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Markii ay wareysteen Finishka iyo Swedishka waraaqahoodu, Soomaalidii aan la fadhiyey 3da sano ee aan waxba i weydiin jirin ba waan ku wareysanaya Facebookayga, idaacadaha ku wareysanaya, xaggaa ilaaba ilaaba ikaal wareer. 3 sanaan ku ag fadhiyey oo aanad waxba i weydiinay, ma marka Finishkii iyo Swedishkii wareysteen ayaad muxuu ahaye Finishkii Swedishka waxay iga wareysanayaan sideebaa dadka Finishka iyo dadka Swedishka ee Finland ku dhaqan loo socodsiiyaa. Sanadkii hore bishii 11aad waxaa ila soo hadlay wiil Ingiriis oo yiri turjubaan Soomaalida Ingiriiska degan dadka ugu xanuunka badan leh, caafimaad darrada badan leh. Marka waxaa la doonaya in la turjumo, xusbitaalada la geeyo. Marka waxaasoo dhan raashinkooday bedelaan iyo socodka ayaa ku, laakiin kuma maqlay. Finishku waxay igu tiri gabadhii i wareysatay waraaqdii saddexaad ee Finland, sidee baan u socodsiinaa dadka Finishka? Sanadkii hore waxaan diiday madaxweynaha Finland inaan soo socodsiiyo oo laygu soo maxsuumay xaafadahan mari jir. Aan ku uri may, waayo Qasa Falastiin gumaadkuu taageeray dartiis ayaan ku yidhi ma imanayo socodkaa, iga raali noqda, ma imanayo. Sababtayduna waa taa, gumaad ku taageeray madaxweynahani, sidaas darteed ma doonayo inaan isku ag sawiro qof gacan ku diglaa. Soomaalida waxay leedahay marka imakaan ku wareysan, maxaad iga wareysan imaka?